Waa walaasheen Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis oo garabkanaga si xaqdarro ah oo dulmi ah uga baxdood la wada socotaan. Ma la iloobay kiiskeedii? Xaal xaguu marayaa? Waa su-aasha dad badan oo Soomaaliyeed intii isweydiiyeen ka daaleen oo ka aamuseen, laakiin waa idinka jahil bixinaya maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan oo mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga ayay mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosantahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Muuqaalka noo share garee, aad buu qof walba oo Soomaaliya muhiim ugu yahay. Subscribe-na noo saar. Wixii taliya tusaalahaan qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Soo dhowow. Ma jeceshahay adigoo gurigaaga dhex jooga, carruurtaada dhex jooga, inaad aayir un jiif oo jaq aad noqoto, isla markaasina fadhigaaga aad ku shaqaysato adigoonan mishaar meelna u doonan? Dabcan jawaabtaadu waa haa. Haddaba manager Xaawo Faarax waxay ku haysaa fursad shaqo aad kaga maarmi karto inaad asaygaaga u shaqayso. Manager Xaawo waxay diyaar u tahay maanta inay si free ama bilaash ah ay kugu barto qaabkaad onlineka ooga shaqaysan lahayd, lacag aad u samaysan lahayd, naftaada u anfici lahayd, qoyskaaga iyo weliba ehelkaagana aad u anfici lahayd, ugana maarmi lahayd inaad gacmaha horsato oo asayga weydiisato inay biil ama lacag kuu soo diraan. Haddii aadan ka mid ahayn dadkii manager Xaawo Faarax horey uga faa'iidaystay ee ka haray, haddii aad noqotay kana shallaysan tahay, dabcan waxaad haysataa maanta fursad qaali ah oo aad uga faa'iidaysan karto wixii horey kuu dhaafay, islamarkaasina manager Xaawo ay kaa caawin doonto dhan kasta oo ganacsi iyo weliba dawooyin dabiici ah oo aad isku daaweyn karto. Haddii aad ka cabanayso caada wareerka, caga ololka, calool xanuunka, jilba xanuunka, rheumatism ku daashaday, caloosha oo ku fadhiisata, gastric aan kaa dhammaan, sokortaada oo mar walbaaba kacaysa oo high ah, pressure madaxaaga aan ka digin, intaba way kaa caawinaysaa manager Xaawo. Marka haddii aad isku heshay ganacsi iyo daawo, adaa bandar jiife, ka faa'iidayso fursaddan qaaliga ee ku hortaal. Haddii horey ay kuu dhaaftay oo aad ka shalayday, maanta fursad baad haysataa aad uga faa'iidaysan doonto. Manager Xaawo waxa ay joogtaa waddanka Maraykanka. Haddaba telefon lambarkeeda halkan ayuu kaaga muuqdaa oo shaashadda ayaad ka arkaysaa. Linkiga manager Xaawo Faarax aad kala xiriiri doontana muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Waad ku dhufanaysaa, manager Xaawo Faarax ayaad toos ula xiriiri doontaa. Wada shaqayn wacan aad iyo aad. Walaalayaal, sida aad la socotaan, qofkan idiin muuqda laydinkaga sheekeyn maayo. Waa Allaha u naxariistay walaasheen Luul Cabdicasiis oo ahayd marwadii Sayid Cali, oo dhacdadii dhacday iyo qaabkii ay wax u dhaceen aad la wada socoteen dhammaantiin. Ilaahay ha u naxariisto, garabkanaga ayay ka baxday. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed oo gabdhaheenna oo kale ah, oo hooyooyinkeenna oo kale ah, oo kuwa nala dhasho oo kale ah, oo kuwa noo dhaxay oo kale ah, habaryyaasheen iyo eedooyinkeenna oo kale ah. Kaaga sii dareen, waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo carruur agoommo ah kursanayso haysatay. Haddana carruurtii maanta rajo waaye, agoonna waaye. Kiiskeedu wejiyada kala duwan ee uu soo maray waa la wada socotaan, oo qof kastoo Soomaali ah waa ka dheragsan yahay. Qof maanta loogu lalaabanayo ma jiraan. Madaxii mijaal isqabsaday kiiskeedan sidii loo soo afjari lahaa, isla markaasina qoyskii Luul, Allah u naxariisto, iyo Abba Cabdicasiis iyo faamilkiiba qaabkii lagu qancin lahaa in gabadha magteeda ay qaataan ayaa jilba lagu istaagay oo loo istaagay oo loo fariistay oo kor loo hadlay oo hoos loo hadlay. Laakiin lejankan Abba Cabdicasiis ah oo runtii mudan in odayaal badan oo Soomaaliyeed oo inta u duleela, oon aaminsanahay gabdhahooda haddii dhibaatada ay ku dhici lahayd Rabbi kumaba keenee, isla markiiba waxay liqaan uu raadsan lahaa inuu horseed u noqday oo tusaale u noqday waan aaminsanahay, oo aanu runtii hadda kadib aabba Soomaaliyeed aanu ku degdegi doonin gabadhiisa markii silaca ay u dhimato inuu markiiba qaato mag iyo gabadhiisa dhiiggeeda inuu iibsadaa aysan dhici doonin ayaan aaminsanahay, oo ninkaas odayga uu tusaale u noqon doono aabbayaal fara badan oo Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Haddaba kiiskii Luul waxaa la socotaan dhowr maxkamadood oo kala duwan loo fadhiistay, darajadii koowaad, raacfaankii, ilaa maxkamaddii sare la isla tego, oo dhammaantoodba hal go'aan ay ka soo wada saareen, taasoo ah caddaymihii dhakhaatiirta iyo silicii gabadhu ay u dhimatay iyo qaabkay u dhimatay iyo sababtay u dhimatay iyo wixii ay u dhimatay. Markii la isku tutaalgareeyey, dhammaantood ay maxkamaddu isku raaceen in arrintaas uu Cabdicasiis sameeyey, islamarkaasina jawaabaha maxkamaduhu ay soo celiyeen ay noqotay qisaas, in ninkaa loo qisaaso maadaama gabadhaas gacantiisa ay ku baxday. Oo markii hadalladiisii la fasiray dhammaantood Ay ka soo wada baxeen: gaaska anaa soo gatay, markaan isdagaalaan soo gatay, guriga inaan gubaan ugu talagalay, sidan baan ugu talagalay, sidan baan ugu talagalay. Markii wixii la isku wada raacay, waxaa soo baxday in ninkaa loo qisaaso oo gabadhaas macnaha waxa waaye maxay ahayto xuquuqdeedii iyo xaqeedii looga soo dhiciyo. Waxaa la socotaa ninka odayga aan isleeyahay maanta qof kasta oo Soomaaliyeed oo weji u haya inuu jiro aanan aaminsaneen inuu looyar u ahaa, oo runtii uu xaqiray dhammaan eedeymihii lagu soo eedeeyey Sayid Cali, oo uu gaaray heer ah Luul iyada ayaa isdishay oo gacanteeda isku dishay. Maxkamadda horteeda uu ka sheegay, muuqaaladiisu meel walba way yaallaan. Ninkaasaa looyar ahaan loo qabtay. Kiina Ilaahay subxaana wa tacaala mahadii iyo ducooyinkii ummadda Soomaaliyeed in xuquuq gabadhaasu ay hesho Rabbi waa aqbalay. Haddaba maxkamaddii markay dhammaatay laftirkeeda, odayaashii dulaaliinta ahaa, anigu kuley dulaaliin baan u bixiyay, kuwa odayaal ma ahan, salaadiinna ma aha, ee lahaa anagu waxaan ku qabiilnahay Luul Cabdicasiis, Allah u naxariista eh, baa mar kasta ayagu waxay u tafaxeedanayeen sidii mag lagu qaadan lahaa. Hadda magtaas la sheegayo haddii sidii loo soo qaado faamilkan loogu keeni lahaa, waxbay ahaan lahayd mogta. Waxaa laga yaabaa afar meelood haddii loo qaybiyo meel ka mida inaysan aabba Cabdicasiis soo gaarin oo hawadaa lagu kala tuuranayo. Waana dhaqanka runtii odayaasha Soomaaliyeed macnaha wax weyn ku dhaqmaan. Qof baa dhibaata gaaraysaa, odayaal baa meel kale, magaalo kale baa waxay ku qabsanayaan maxay ahayto gogol oy leeyihiin: wiilkanaga saabaad ku samayseen, xeerkaasaa noo yaalay, gogol baan dhiganay, reer hebel oo naga soo garbaxa. Hadda magaalada wax ka dhaceen magaaladan maba haba. Gogashii baa la dhiganayaa, faamilkii waa imaanayaan, waxbay keenayaan, intii odayaashii halkii joogtan baa kala tuuranaya. Dhibanihii weli waa dhiban yahay, meeshiisuu iska joogaa. Marka dhaqanka odayaasha Soomaaliyeed, nimanka salaadiinta sheegta, waxa ay ku soo caano maalaan waa dhaqamada noocaas oo kale ah. Runtiina loo baahan yahay maanta dadkeena Soomaaliyeed inay iska zuuliyaan oo la diido. Haddii maanta dhibaata ay kugu dhacdo, Rabbi kuguma keeno, labaa kuu furan, laba choice baa leedahay. Choiceka koobaad, inaad dowlad tagto oo dacwooto oo dowladda ay adiga waxaad kala heshaan aad ku qanacdo. Haddii xoogaha yar oo baambaana lagaga qaadana jeebkaaga ay ku soo dhacdo, waa qodob. Qodobka labaad, inaad cafiso qofka. Laakiin odayaal heblaaya meel intay fadhiistaan, tuulo hebel fadhiistay, wax kala qaatay, adiga waxba kaama gelin. Dhaqanka noocaas oo kale ummaddeena Soomaaliyeed waa inay iska zuuliyaan. Soo marka aan ku soo laabta barnaamijkeeda, odayaashii baa mar kale soo tafaxaytay maxkamaddii sare markii go'aan ka soo baxay kadib. Maxaa imaaday marka? Odayaashan marka ayagu leh annaga Luul xaggeedan ka soconaa, kama socdaan, waa been, ayagaa isxilqaamaye. Mar kasta waxay raalli ku yihiin oo ku qanacsan yihiin in ay qaataan magtaa, ayagoo weliba dantooda ka dhex eeganaya. Ma aha maslaxaddii carruurta yareereed, ma aha xuquuqdii gabadhii sidaa arxandarrada u dhimatay, ma aha maslaxad loogu boogadhayayo faamilkii gabadha ka dhalatay oo aabbaheeda ugu horeeyo. Maslaxadooda ayay ka dhex arkaan. Mar kastana waxay ku dadaalayaan sidii reerkaasu mag ay ku qaadan lahaayeen. Shirarkii ka dambeeyey maxkamaddii sare iyo xukunkii ay soo saartay wuxuu ahaa sidii mag loo qaadan lahaa. Odaygiina kama aanu soo qaybgelino. Waa ogtihiin in shir magaalada Muqdisho lagu qabtay, labadan faamili iska arkeen, oo macnaha labada qabiil ay kasoo kala jeedaan, wiilka iyo gabadhu. Laakiin waxaa meeshii ka maqnaa oo goobtii aanan joogin aabba Cabdicasiis, oo ahaa ninkii gartu ay ka go'day oo jilbaha u dhigtay sidii xuquuqda gabadhiisa usoo dhicin lahaa baa meesha ka maqnaa. Aabba Cabdicasiis waa la wareystay, wuxuu yidhi: "Waraxaas waa maqlay moogi, aniga wax la igu martiqaadayna ma jiraan, haddii la yeerana maba tegi laheen. Anigana mar kasta go'aankaygii baan ku taaganahay, dowladdu waxay ii soo go'aamisaan ayaan ku qanacsanahay." Haddaba kiiskii xaguu ku dambeeyey? Kiiskaas Luul Cabdicasiis xaguu ku dambeeyey? Dad baa waxay leeyihiin waxaa la sugayaa saxiixii madaxweynaha, madaxweynaha ayaa saxiixayo. Dad badan baa waxay yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii waxa aad saxiixdo adaa lagu dilayaa." Gabdho badan iyo rag badan oo baraha bulshada soo galaya, dad waxay u arkaan marka arrintaa ka hadasho inaan qofkii duulaan ku tahay. War sheekadu saa maaha. War waxaan loo hadlayo waa hooyo Soomaaliyeed oo aan cod lahayn. Waa waxa loo hadlayo. Waxaa loo hadlayo ilmaha yaryarka ee agoonta ahaa oo maanta rajnimo loogu daray waa waxa laga hadlayo. Waxaa loo hadlayo waxa waaye haddii berri dhibkaa hadduu adigu ku qabsan lahaa ama walaashaa qabsan lahaa ama hooyadaa qabsan lahaa, sidan aan ooga hadlay uman ayadan ooga hadli lahayn. Horta sidaas weeyaan, taa inaan isla fahanaa muhiima. Kiiskii aw marka madaxweynihii ma saxiix mise madaxweynuhu saxiixan Sayid Cali in la dilo inuu saxiixo mise asaga umaba taalaba oo shaqa kuma laha? Madaxweynuhu muu diidan yahay mise kiiskanba asaga ma quseeyo oo maxkamadda waa maxkamad madani ayuu leeyahay? Arrintaasaa la isweydiinaya. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, maxkamadihii waajibkii ka saarnaa way guteen, ama darajada koowaad ha noqoto ama racfaanka ha noqoto.
Ama maxkamaddii sare ha noqoto, dhammaantood isku meel bay ka istaageen. Waajibkii saarnaa iyo wixii laga sugayeyna way soo gudbiyeen. Fulintii baa dhiman. Marka fulintiiyay kaalay adigu fuli. Marka kan masanado kalea la sugayaa oo ma waxaa la leeyahay reerkan markay daalaan oo laga aamuso baa si hoose loo dhammaynaya miyaa la isleeyahay, mise hooshiisa waa lagu jiraa oo dowladdu maalmaha soo socota iyo bilaha soo socda ayaa laga warsugayaa? Markaan anigii maskaxdii rogrogay oo xagga u rogay oo xagga u rogay oo xagga u rogay, laba arrimood baa ii soo baxay. Arrinta koowaad ee ii soo baxday waxa waaye, horta marka hore in la doonayo in aabba Cabdicasiis la quusiyo oo la yidhaahdo, war ninkaasu sidaa ku dhiman maaye, lagu dili maaye, ku quus qaado. Dowladdu marka hal mid bay samaysaa: ninkii markii la xukumo horay tiirka lagama geeyo. Shuutaaba hadda ka hor sheegay ba arrintaas, oo Shuute ayaa sheegay hadda ka hor. Wuxuu yidhi, ninkii aan xukunnay oo aan juhdi gelinay oo intaasoo maxkamadood intaan soo saarnay, ninkii aan xukunnay halkii tiirka laga geen lahaa unbaad arkaysaa, yidhi, qoyskii wax laga dilay oo leh annagii magtii baan qaadanay, reerkii waa heshiinay, ninkii sii daaya. Dhibaatadaasaana haysato hadda ka hor wuu sheegay Shuute. Marka dowladdu waxay samaynaysaa, maadaama maxkamadihii dhammaan isku wada raaceen in kiiskan hal meel ay ka wada istaageen, ummaddiina u sheegeen oo life ay wada ahayd, in cagta loo dhigayo, loo yara kaadinayo bal intuu aaba Cabdicasiis soo yara degayo, oo waxaa laleeyahay ninka xanaaq baa hayee, bal xaaladda inta loo dejiyo sheekadan si hoose inay isku fahmaan baa laga yaabaa qoyskane, yaanan hadda ninkan dilkiisa ku degdegin. Wax ah ayay dowladdu sideedaba samaysaa. Marka processkii buu ku jiraa. Marka hebel visa loo xareeyayo process buu maraya, ma maqasha? Processkii buu marka hadda kiisku ku jiraa oo waxaa la leeyahay ha loo caga dhigo inta aaba Cabdicasiis xaaladdu ay ka degeyso, ha loo caga dhigo, waayo sansaanta muuqato iyo nidaamkan meesha ka dhacay iyo siday wax u socdaan qof kastoo indheer garad oo caqligii u saaxiiba wuu fahmi karaa, waayo sansaanta noo muuqato noocaas waay. Laakiin waxaa isweydiinaynaa, aaba Cabdicasiis nin nooca lagu qancin kara ma yahay? War magna qaado, xumaanna qaado, ayadoo dhebelana qaado, nin diiday ma idinla tahay in lagu qancin doono? U cagadhiga, waxaa laga yaabaa inuu gadaal ka soo dego oo xaaladiisu caadi noqotee, u cagadhiga inuu yeeli doono ma idinla tahay? Waa su-aasha in badan naga dhex guuxayso. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xuquuqda gabadhaas Luul Cabdicasiisa in rabbigeen uu miiska soo saaro biidni illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Wixii tale iyo tusaale bal adinka say idinla tahay qaybta commentiga ay weli soo wadaagi doontaan. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.